Bismi illaahi araxmaani araxiim. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Kaydka Xikmadaha. Maanta waxaan ku soo qaadan doonaa qodobkeenna heerarka cilmiga oo laga rabo qofka wax baranayo in uu maro. Culummadu waxay dhaheen waxbarashadu waxay martaa lix isteeb. Tallaabada koowaad ayaa ah xusnu su'aal, oo loola jeedo qofka in uu la yimaado su'aal wanaagsan oo dadka uu wax ka baranayo, macallimiintiisa iyo dadka kaleba uu wax weydiiyo. Sababtoo ah haddii aad wax weydiisid dadka, waxaa ka soo baxayo wax kaa maqnaa in aad ka hesho. Marka qodobka ugu horeeya ee laga rabo qofka wax baranayo waa inuu la yimaadaa su'aal. Qodobka labaad waxay dhahaan culimmadu waa xusnul insaati wal istimaaci, u dheg raaricin iyo dhegaysi, oo loola jeeda iyadane marka wax laguu sheegayo inaad si fiican u dhegaysatid oo aad u dheg raaricisid oo aadan ku mashquulin waxyaabo kale. Marka dhegaysigana waa muhiim, oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuba leeyahay: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Marka dhegaysigaasi iyo u dheg raaricintaasi waa muhiim. Qodobka saddexaad ee heerarka cilmiga iyo waxbarashada waa xusnulfahmi, in uu la yimaado qofka faham fiican, uu isku dayo waxa loo sheegaya in uu fahmo. Qodobka afraad waa alxifdu, in wixii la baray uu soo xifdiyo qofka, oo sida faatixada oo kale uu u barto. Xifdigaane waxaa lagu heli karaa ku celcelin ayaa lagu heli karaa. Qodobka saddexaad, qodobka shanaad aan dhaho, waa altacliim, waa barid iyo barasho labadaba, oo qofkii inuu la yimaado tacliin sax ah oo waxbarashadii uu u xereysto oo ku talagala inuu waxbarto. Marxaladda lixaadne ee maraatibu maxaa la yidhahdaa cilmiga ama tacallumka waxbarashada waa athamara, ka mira dhalin waaye. Sidee looga mira dhalinayaa? Waa marka waa alcamalu bihi, in lagu camal falo, wa muraacaatu xuduudihi, in la ilaaliyo xadkiisa. Marka oo macnaheedu wixii aad baratay in aad ku camal fasho. Saxaabadu waxay dhihi jireen aayad markii ay soo degto, aayaddaas ayaan xifdi jirnay, kadibna waa ku camal fali jirnay inta aana baranin aayad kale. Marka wixii aad baratay in aad ku camal fasho, aad sii samaysa ayaa muhiim ah. Lixdaa marka waxay ahaayeen maraatibta waxbarashada. Waxaa jira marka lix arrimood oo ka soo horjeedo oo qofka u diidayo cilmiga iyo waxbarashadii. Shayga koobaad waa tarku su'aali, in qofka uu ka tago su'aasha oo qof macalinkiisa ama shiikhiisa uusanba su'aal dhanba weydiinin. Su'aashu waxa ay soo saaraysaa qofka gudihiisa waxa ku jiro, waxaana lagu ogaadaa heerka uu marayo. Marka qofka inuu ka tago su'aasha oo su'aal dhanba uusan weydiinin dadka, waxay keenaysaa in cilmiga uu seego. Qodobka labaad ee cilmiga qofka u diidayo waa dhegaysi la'aan. Waxay dhahaan suu'ul insaati, qofka oo aan u dheg raaricin oo aan si fiican u dhegaysanin, iyo cadamu ilqaa'i samci, iyo dhegaysi iyo maxaa la yidhaahdaa maqlidii dhanba inuu iska indhatira, marka uusanba dhegaysanin, oo tusaale macalinka oo cashirka sharaxaya oo kale in uu wax kale ku mashquulo. Taana waxay keenaysaa in qofka xirmaan laga geliyo cilmigii.
Qodobka saddexaad waa suu'ul fahmi, faham darrada waaye, oo ah macalinkaagii qaabka uu wax kuugu sheegay inaadan sidiisa aadan u qaadane, aad si kale inta u fahamto oo jeebkaaga ah aad markaa la qaadato marka wax been ah. Marka suu'ul fahmi waxay keenaysaa cilmiga inuu xirmaan kaa gala. Marka qodobka afraad ee keenaya xirmaanul cilmi, in qofka laga xarimo oo uu wax bara waayo, waa cadamul xifdi, xifdigii in meesha uu ka baxo oo wixii loo soo dhigay ardayga uusan xifdinin. Xifdigu waa kaalin muhiim ah oo laga rabo qofka in uu wax xifdiyo, isku dayo in uu wada xifdiyo ama ugu yaraan qodobada ugu waaweyn ee cashirkaasi inuu soo xifdiyo. Qodobka shanaad waa cadamu nashrihi, in la waayo faafintiisa iyo bariddiisa, oo macnaheedu qofka in uu faafiyo wixii uu soo bartay, inuu dadka usii sheego. Oo culummadu waxay dhahaan qofkii kaydiya cilmigiisa oo aan faafin, Allah wuxuu ku ibtileeyaa ama ku imtixaanaa inuu hilmaamo. Marka cilmigu wuxuu ku bataa badashada, wuxuu ku bataa faafinta iyo baridda dadka kale in aad wax barto. Qodobka lixaad ee keenaya in qofka xirmaan uu ka galo ama uu wax bara waayaba waa cadamul camali bihi, in uu ku camalfali waayo. Oo waxaa la yidhahdaa ku camalfaliddu qofka waxay xusuusinaysaa oo ay, maxaa la yidhaahdaa, ku ilaalinaysaa in wixii uu si sax ah u qabto. Haddii laakiin uu iska indhatiro, uusanna fiirin camalkii, uusan ku camalfalin, wuu hilmaamayaa. Qayb ka mid a salafka ayaa waxay dhihi jireen: waxaan u kaalmaysanaynaa xifdinta cilmiga alcamalu bihi, in aan ku camalfalna. Marka lixdaa qodobne waxay keenayaan in qofka xirmaan uu ka galo oo macnaheedu uusan waxbaranin. Waxaan ka soo qaadanay kutubka la yidhaahdo Ghidaa'u Lalbaab fi sharxi manduumati al aadaab, uu leeyahay Moxamed ibnu Axmed ibnu Saalim Assafarini. Waad mahadsantihiin.